Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sidoo kale ay weheliyaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir u dhexeeya waxa uu ka furmay xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ah mid looga arinsanayo sidii xal uga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, inkastoo ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka qaybgalka shirkaasi oo la filayay in maanta ay goobjoog ka ahaadaan. Hase yeeshee, waxaa goobta ka maqan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Dani iyo Axmed Madoobe aysan ka qaybgelin shirkan maanta furmaya, iyagoona dood ka keenay ajandayaasha shirka laga soo muujiyey oo ay ku doodayaan in ay ka maqan yihiin qodobo muhiim ah oo ay qeyb ka yihiin sugitaanka amniga doorashooyinka iyo in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku caddaynayo in uu awoodda wareejiyey, isla markaasna wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo tillaabooyinkii dowladdu ay qaaday guud ahaanba meesha laga saaro. Shirkan uu guddoomiyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu hordhac u yahay shirka la filayo in muddada 3-da maalin ah ee soo socota uu ka socdo magaalada Muqdisho, isla markaasna ay suurtagal tahay inay dib kaga biiraan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo iminka ka biyo diidan ka qaybgalka shirkaasi. Beesha caalamka ayaa qudhooda dadaal ku bixinaysa sidii labada maamul madaxweynayaashooda ay ugu qancin lahaayeen inay ka qaybgalaan shirka, isla markaasna tabashadooda lagu xaliyo miiska wadahadalka. Amniga xerada Afisyoone ayaa aada loo adkeeyey, waxaana socdaa dadaallo ku aadan sidii beesha caalamku ay xal rasmiya uga gaari lahayd sidii wadajir shirka qodobadiisa loo soo wada saari lahaa. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.